Ma isleedahay mucaaradka diidan doorasho qof iyo coda waxa ay ku hungoobeen siyaasadda? Maxaan saas u leeyahay? Mar haddii ay dhacday doorashadii deegaanka gobolka Banaadir oo Muqdisho ay ka dhacday, oo si wanaagsan oo runtii waxawaaye wax dhiiga ama xabada aysan ka dhicin ama qarax uusan ka dhicin ay ku dhacday, dalkanna waa 93 degmo, inta Shabaab uu haysto iyo inta goonigoosadka haysato oo keliya maahane, haddii inta kale dalka ay ka dhacda doorasho qof iyo coda, Puntland horey ugu dhacday iyada taa kuma laabanayno, oo runtii doorasho degaan way ka dhacday. Mandateka ninka meesha joogaana waxaa u dhiman 2 sano, laakiinse waxaa dalka intiisa kale Puntland ay ku jirto soo doorasho qof iyo coda kama dhicin. Soo degaankooda soo iyaga shacab ma soo dooran. Mar haddii shacabkii waxa waaye ay wax soo dooranayaan, maxaa la gudboon marka nimanka mucaaradka ah ee runtii waxa waaye soo taagan ee leh doorashadii waxaan u laabanaynaa 2012-kii? Waa runtii waxa waaye mataqaanaa siyaasad waxa waaye inay ka dhaceen, oo runtii waxa waaye siyaasadda aysan waxa waaye mataqaanaa meel aysan kaga banaaneen ayaa muuqata. Qodobkaas intaasaan kaga baxay. Waxaan usoo laabanayaa Galmudug. Runtii Axmed Cali Kaariye Qoorqoor oo runtii waxa waaye nin soo halgamay, nin soo shaqeeyey, nin wax badan usoo qabtay deegaanada, wax badanna ka bedelay qaab dhismeedkeeda, maamulkeeda, madaxtooyadeeda, iyo runtii maantana shidaalka Soomaaliya waxa waaye deegaanadaas laga qodayo ninkii la kulmay uu yahay isaga. Laakiinse waxa waaye khilaafka yaroo soo kala dhex galo, taliya la magacaabay oo runtii Maxamed Daahir nin la yidhaahdo oo runtii horena u ahaan jiray, inuu waxa waaye ka gadoodo oo runtii nin kale waxa waaye isaga uu magacoodo, waxay u dhamaysaa sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo runtii waxawaa dadaalada iyo magaca uu Soomaali ku dhex lahaa. Marka waxa waye runtii waxaa la gudboon inuu waxa waye mataqaana arrintaasi waxa uusan ku degdegin, uu ka fiirsado, inkastoo hadda waxa waye arrintiiba iska xal ay yeelatay. Laakiinse waxaa la gudboon Qoorqoor, isagoo u muuqda ninkii runtii maanta waxa waaye intaasoo credit haysta ee Soomaaliya, waxa waye maanta Galmudug nooca ay ahayd shalay iyo maanta nooca ay tahay runtii waxa ku faani kara, ee berri madaxweyne Soomaaliya haddii uu soo istaaga xataa la leeyahay ninkii Galmudug wax ka bedelay oo runtii heerkaas soo gaarsiiyey, Soomaalina waxba u qaban karaa. Haddaad isu barbar dhigto Saciid Cabdullahi Haddana degaankii loo dhiibay shalay quruxda badnaa soo afka ciid ugu geliyey, iyo Axmed Cali Kaari oo kasoo bilaabay ground zero ee maanta waxa heerkaas gaarsiiyey, marka waxa isuma dhigmaan. Haddii maanta uu yidhahdo madaxweyne Soomaaliyad aan u tartamaya Axmed Cali Kaari Qoorqoor, runtii waxa waaye Soomaali waa ay ku kalsoonaanaysaa, markii ninkii deegaankiisii wax ka bedelay ayaa wax ka bedeli kara dalkane. Marka waxa waaye guushiisii waxa waaye uusan liin isaga dhiijinin ayaan leeyahay aniga. Marka runtii waxa waaye talo waa waxaan kuu soo jeedinayo, taladaasna waxa waaye runtii aday kuga habboon tahay, oo runtii waxa waaye sharaftaada iyo karaamadaada inaadan marnaba adan ku ciyaarin, oo dad waxa waaye dana yar oo runtii siyaasadda waxa waaye wax ka dhex eegaya in aysan waxa waaye mataqaanaa siyaasaddaada iyo mustaqbalkaaga aysan luminin. Marka taas intaasaan ugu baxayaa.